Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo cusub oo ka soo baxaya shirkii golaha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan maalintii saddexaad ayuu galay, saddex garab ayayna u kala jabeen. Markii hore waxay ahaayeen laba dhinac, maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ayuu shirkaasi quseeyey, balse shirkii wuxuu isku bedelay isbahaysi. Madaxdii maamul goboleedyada, afartii madaxweyne, labo iyo labo ayay isku raaceen, laba garab bay u kala jabeen. Madaxweyne Xasanna dhinac ayuu u taagan yahay. Saddexda garabba marka waxay isku hayaan oo qolo walba ay wadataa ama garab walba u wataa ajanda iyaga gaar u ah. Shirkii marka wejigii hore lagu bilaabay wuu isbedelay, wuxuuna isku bedelay isbahaysi. Qolaba waxay la imaatay qorshayaal iyaga markaasi ay danahooda ka dhex arkaan oo ay ku adkaysanayaan sidii uu markaasi ugu suurageli lahaa. Xaaladdu marka markay halkaa marayso, Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii hore ee laga doodahayey qorshayaal kale ayuu isagana la imaaday oo hoosta waxa weye hoosta soo dhigtay, wuxuuna bilaabay meermeerin. Waa madaxweynaha Soomaaliya, meermeerin inta ay maaragtay shirkan inuu meermeeriyo, uusan markaasi go'aanadiisa kama dambaysta uusan tusin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, inta ay laba qodob oo isaga muhiimad weyn waxa weeye ugu jirto ay labada gole ee baarlamaanku u ansixinahayaan. Labadaasi qodob naftirkooda ee baarlamaanka uu la sugahayo ee uu doonayo inuu maalmahan meermeeriyo, baarlamaankuna labadaasi qodob ay ansixiyaan, kadibna uu go'aankiisa rasmiga oo caqabad weyn ku noqonaya sii joogitaanka madaxda maamul goboleedyada ee ku adkaysanaya hanaanka iyagu ay rabaan intaay uga meel marayaan. Wuxuu rabaa inuu magaalada Muqdisho uu ku meermeeriyo, soo noqda, waan doodaynaa, qorsho kale kaalaya, fadhi kale, hebelow u tag, adigu la soo hadal, soo celi, intaa inuu ku meermeeriyo ayuu isagana bilaabay. Waan dul istaagi doonaa dhinacyadu sida ay isku raaceen, maamul goboleedyadu sida iyagu ay isku raaceen, ajandayaasha ay kala wataan, qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu doonayo inuu maalmahan ku meel marsado inta aysan waxa weeye shirkan lagu kala kicin iyo meermeerintan uu bilaabay. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, haddii madaxda maamul goboleedyadu ayba heshiiyaan iyo dowladda federaalka oo waxa weeye cid kale oo ka gacan sarraysa iyo wax lala kaashadaba heshiisba laga gaadho, Puntland oo maqan, heshiiskaasi qodobada ka soo baxay dalka dhan ma lagu xukumi karaa oo ma laga dhaqangelin karaa? Ma dhaqangal ma noqon karaan qodobada shirkaasi ka soo baxo? Puntland, hooyadii federaalka oo aan meesha fadhinin, oo tabashadeeda iyo waxa weeye waxa ay dowladda federaalka ka tabanayso iyo waxa ay u xanaaq waxa weeye u dhexeeyo oon la xallinin, dhaqangal ma noqon karaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta shirku maalintii saddexaad ayuu galay. Waa shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday. Looma dhanne kolley wadatashi qaran baan laakiin dhahaynaa, maadaama madax Soomaaliyeed ay meesha fadhido, dadkii ugu sari ay fadhiyaan. Qeybta maqanna dee wayba maqan yihiino iyagu dee muuqaaladeena hore iyo kuwa hadda aan wadno waan ku xusaynaa. Shirkaasi saddexda maalinba wax natiijo ah oo sax ah, hal qodob xataa lagama heshiinin. Hal qodob oo waxa weye waa single qodob lagama heshiinin oo heshiis lagama gaadhin. Si loo fadhiyo, loo fadhiyo, loo fadhiyo, markii 6 saacadood ka badan la fadhiyo, laysku daalo, unbaa la dhahayaa un aan isku soo noqono, waa un la kala kacaa, aan isku soo laabanno, waa un la kala tagaayo, nin walba hoygiisa iyo meeshuu magaalada Muqdisho uu ka deganaa unba u dhaqaajiyaa, haddana waa un la isku soo noqdaa. Maanta ugu dambeysay kulanku waa dhacay, walow uusan tiradii hore ee lagu fadhiyey aan lagu fadhinin oo ra-iisul wasaare Xamse isagu dalka dibaddiisa u aaday oo safar u ambabaxay, laakiin afartii madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isku soo hadhay. Intaasibaa markayay dooda adag yay dhex maraysaa, si fiicanna isku ruugaya Madaale iyo qoladii waxaa la yidhi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo ra-iisul wasaarihii iyo adeer naga dhexbaxaa la yidhi. Annagu waxaan ka hadlayno waa afartaanada maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax u dhexeeye, wax cid kale lasoo dhexgeliyaba meehe, ordoo naga taga baa la yidhi. Si kastaba horta shirkan weji cusub buu yeeshay, isbahaysi ayaana ka dilaacay. Sidii la moodayay si aan ahayn iyo waddaan ahayn buuba markii dambe ayuu isku bedelayba. Afartii madaxweyne maamul goboleed labana way israaceen, labana way israaceen. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way israaceen oo ninkii Lafta Gareen ahaa Iyo Axmed Madoobe isku waday mareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena isku waday mareen. Laba ajande ayayna kala wataan, isku ajande iyo isku qorsho ma wataan. Labada ajande ay kala wataan maxay tahay? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay iyagu wataan ku darsi 2 sano in loo kordhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud isku mar ay dhammaystaan, xilligaasi doorasho isku mar ah ay markaasi isla jaan qaadaan. Qorshahaasay ku adkaysanayaan. Annagu waxaa la yidhi wax hal sanoon ogolaanayna ma laha. Waxaan rabnaa laba xaalo un: in doorasho annagu aan u madax bannaanahay aan qabsanno, iyo ina waxa weeye 2 sano intaad noogu darto, labadaa sano isku mar doorashada madaxweynaha dowladda federaalka, doorashada maamul goboleedyada, doorashada dowladaha hoose iyo doorashada baarlamaanka, afartaasi doorasho isku mar in la qabto. Waxaan ahayn annagu ma yeelaynaa, layidhi Xasan Sheekh Maxamuudow. Halkaasay iyagu ka baxeen oy taagan yihiin, wayna ku adkaysanayaan. Xasanna wuxuu leeyahay hal sanaan ina siinayaa, 12 bilood oo ku darsee qaata. 12-kaa bilood kadibna waxa weye guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ayaa doorasho qabanaya. Doorasho aniga aan waxa weeye hogaaminayo ayaa laga qabanaya maamul goboleedyada. Halkaasay taagan yihiin. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay iyagu taagan yihiin: sheekh, annaga doorashada annagaa qabsanayna, wax ku darsi oon adiga kaa rabna ma jiro, waxaad adiga noogu dar kuleenay ma jiro, doorasho annagaaba qabsanaynaba, doorashada annagu waan qabsan karnaa, maxaabaad noogu daraysaaba? Waktigaanadan yaree hadda hadhay doorasho annagu aan qabsanoon maamulaynaan qabsanayna. War ha qabsanine, dalku waxa weeye waa guddi doorasho yaa jire, guddiga doorashada qabanaya. Maye, annaga doorashada annada lugta ma soo gelinaysid, doorasho annaga aan rabno ayaan qabanaynaa oo waxa weeye noo qabsoomaysa, dastuurka kumeelgaarkaabaana noo ogolo na siinaya iyo dastuurka annaga aan haysanaba, doorashada in annagu madax banaano aan qabsano. Sidaas darteed doorasho annagu marka aan hoggaankeeda hayno ayaan qabsanaynaa, ku soo baxnayaa iyo nalaga qaadbaaba oo qof kale naga qaadiyaaba. Doorasho annaga maamul goboleedkaanada iyo siyaasiyiintaanada ayaan anagu qabsanaynaa oo adiga aadan lug ku lahayn. Maxay marka labadooda ku kala duwan yihiin labada garab? Intayna Xasan Sheekh Maxamuud u imaanin ajandaha isaga uu wato, labadan garab maxay ku kala duwan yihiin? Labadan hore ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe kuma adkaysan karaan doorasho annaga aan u madax bannaanahay baan qabanaynaa, kuma adkaysan karaan. That's why marka ay rabaan in ay ku daba dhuntaan doorashooyinka waaweyn ee dhacaya, sababo la xidhiidha waxa weeye labadan maamul ciidankii dowladda jooga, ATMIS fara badan oo dowladda federaalka ka amar qaataa jooga. Hadday iswaalwaalaan waa lasoo qaban karaa oo dowladda federaalka way soo qaban kartaa, ama dagaal baaba lagu qaadayaaba. Beelahooda xataa korkooda degan way wada hubaysan yihiin oo qoys walba hubkii ugu casraysanaabu haystaa. Marka labadan iskuma dowladeyn karaan inay kusoo daba dhuntaan war doorashada iskumar ha dhacdo, 2 sana annaga nasiila iskumar aan qabano, hawshaa in lagu saabasaabeeye mooyeene, ma dhihi karaan doorasho annaga aan adiga aadan lug ku lahayn ayaan qabsanaynaa, ma dhihi karaan. Laakiin labadan dambe ee ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe isku hadlayn bay qabaan, dowladduna galaangal badan kuma laha maamulkooda. Waxay ogsoon yihiin haddii Xasan Sheekh Maxamed hadda uu iswaalwaalo, albaabkeeba ka xidhanayaanoo labadooda maamulba doorasho iyagu ay kusoo baxayaan oo xataa aysan mucaarad ka qaybgelaynin ayay qabsanayaan, halkaasayna ka baxayaan. Marka sidaas darteed bay marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay ugu adkaysanayaan war doorashadanada annaga lug ma soo gelinaysa, doorasho annagu aan qabsanay ayaan qabanaynaa, cidda kusoo baxdana adigu ogolow oo ansixi. Micnaheedu ay tahay annagaa isku soo caanashubayna, adiguna na ogolow. Labadaasi garab ayay horta u kala jabeen ma afartii madaxweyne maamul goboleed. Halkaa inoo dhig. Xasan isagu muxuu rabaa marka? Xasan markii hore wuxuu rabay, sida isagu uu rabay waxay ahayd dastuurkan cusub dhaqan geliya, doorashooyinka aniga ii madax baneeyo, hal sana qaata oo ku darsee qaata, howlahaas aniga ii daaya. Idinka soo maaha? Haa, guddiga doorashooyinka ee heer qaran baan soo diraya, doorashooyin kuwaasa inoo qabanaya, idinkana halaal sano waxa weye ku darsee qaata, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Waa iisa cabatuma, iisa cabatuma weeye. Arrintaasi horta waa ku adkaato, waa diideen, waa ka hor imaadeen, marna lagama yeelayaale. Dastuurkan cusubna annaga namaba quseeye eed jaabka ku wadato ee ku siinaya inaad guddi doorasho soo magacowdo, annaga nama quseeyay dheheen. Taa way ka wada midaysan yihiin marka guddiga doorasho marka laga eego qodobada la isku diidan yahay iyo halka la kala taagan yahay. Xasan marka qorsho kaloo bilaabay markuu arkay xaalku inuu sii adkaanayo, lasii kala fogaanayo, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu aysan marna ogolayn Qodobadooda uusan qaadan karin oo iyadana ay isaga ku adag tahay, kiisana iyaga ay ku adkaatay. Marxaladdu ay sii adkaatay markuu arkay, meermeeris buu galay iyo qorsho kale iyo go'aan kaluu qaatay. Oo meermeeris muxuu yahay? Wuxuu meermeerinayaa maalmahan waxaa la rabaa in la ansixiyo guddiga doorashooyinka, in la ansixiyaa la rabaa. Maadaama marka guddiga doorashooyinka ee 18-ka xubnooda ee awoodda u siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxa weeye guddiga inuu soo magacaabo, awoodda u siinaya dastuurka cusub, 18-kiiba uu soo magacaabay, weliba way u qoran yihiin, micnaha intuu uu diyaariyey uu doonayay inuu baarlamaanka horgeeyo ay ansixiyaan. Doorasho asxaabta xisbiyadana laba xisbi uu ku soo reebo, uu rabo inay baarlamaanka labadaa iyagana ay u ansixiyaan. Labadaasi qodobna uu saldhig u noqon karo doorasho walba oo dalka ka dhacaysa, dalka Soomaaliya ka dhacaysa, hadday baarlamaanku ansixiyaan. Wuxuu rabaa intuu ka ansixinayo in uu kuwan meermeeriyo, yidhahdo: "Kaalaya, aan isku soo noqono, beri isku kaya keena, bal yaro jooga, aan nasano. Hebelow haa, warniyow, bal ka soo fikir, anigu sidan ayla tahay way qurux badan tahay, anigu sidan ayla qurux badan, adna sidaasa kula qurux badan, war adigaaba jiraba show taadaaba fiican oon qaadan lahayn, hebel baa inaga maqanaha, inoo imaado." Inuu meermeeriyuu rabaa. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa la fahamsan. Marka labadaa way la fahamsan yihiin. Maadaama markay labadaasi nin la fahamsan yihiin, cadaadis waxay ku saarayaan in la gebagabeeyo shirkan, lagu heshiiyaa iyo lagu kala tegayaaba oo aan lasii joogin, nin walba shaqa u taalla. Maanta gelinkan dambe ee galabta ilaa iyo caawa waxaa la rajaynayaa in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayba magaalada waxa weeye ka ambabixi doonaan oo ay safar u qaanshaysan doonaan, haddaysan dowladda federaalku aysan reebin, iyagoo markaasi ka duulaya fahamka ay ka qaateen go'aanada iyo qorshayaasha dhagaraysan ee madaxweynuhu uu doonahayo inuu ku minjaxaabsado iyaga rabitaankooda iyo hanaanka ay doonahayeen. Markaas ayna leeyahay, iyaga naftirkooda hanaan wanaagsan bulshada Soomaaliyeed uma wadaan. Runta markaan ka hadalla weeye, labadoodaba qorshayaasha ay wadaan qorshayaal danta shacabka iyo wixii la wada lahaa iyo bulshada ay hadda hoggaanka u hayaanba wax dan u ah ma aha. Waxa ay Xasan Sheekh Maxamed kala doodayaan waa isagoo kale, iyagana waxay rabaan waxay kusoo laaban lahaayeen iyo siday usoo noqon lahaayeen. Xasanna wuxuu rabaa siduu kursigan mar kale ugu soo laaban lahaa doorashada soo socotoo 2 sano iyo bar kadib ah ayuu waxa weeye ugsii gogol xadhanaya. Marka dhammaantoodba wax danta shacabka, Xasan basun meehe, wax danta shacabka cid ka duulaysoo haysaay ma jiro. Nin walba wuxuu wataa ajende isaga uu doonahayo siduu kursiga ugu sii fadhin lahaa. Si kastaba marka weliba kaaga darana ninkan hadda Jubbaland oo kale, Axmed Maxamed Islaam, 13 sano doorasho la'aan ku fadhiyay kursiga. Hadduu haddana usii gogol xaadhayaa inuu dastuurkii waxa weeye Jubbaland bedelo, ku cusub uu sameeyo, mar kale uu isku caanashubo, 5 sano kale uu sii joogo, iyadoo weliba afarti saddexdii sane ugu dambeysayba iyadana waxa weeye kudarsiun ay ahayd oo xataa caanashubkii sharci darrada xataa muu samaysaninba. Si kastaba marka halkaaba horta la kala taagan yahay, waxay doontaba ha noqotee, dan walbaba ha loo tage, iyagaa hadda dalka ugu sarreeyo, meel kaleoo loo dhaafa ma jiro. Iyagaa hoggaanka ugu sarreeyahaya, sharci darro ku fadhiya, sharci darro ku socda, hanaan khaldan ku socda, waddo mugdiga ku qulqulaa, dalka iibsadaa, dalka afgembiya, dalka waxa weeye afduub dictator geliyaaba, iyaga unbaa hadda ino waxa weeye madaxahoo weli ina hortaagan. Laakiin dhaliishuna dee waa la sheegay oo qof walba dhaliishuu leeyahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo deegaankiisa iyo waxa uu ka qabtay intaba waa la sheegay. Si kastaba marka halkaasaa hadda la kala marahayaa. Xasan marka wuxuu rabaa inuu markay kacaana uu siyaasiyiin u diro, uu yidhahdo: "Balyaro fadhiisiiya, martiqaadkan u geeya, jooga dhaha, u kaadiya, hal fadhi oo kale mid baa inoo dhiman, hebel ha inoo imaado, Xamse ha soo noqdo, Xamse inaga maqane, bal ha soo noqdo, isagana waa hogaankii dalke, dalku dhibaato ma qabee, la hadlo oo bal xaalka dejiya," inuu yidhaahdo, saa ku saabasaabeeyo inta baarlamaanku ay ka ansixinayaan guddiga doorashooyinka ee 18-ka xubnooda ee Villa Soomaaliya ay soo magacaawday, iyo sidoo kaleeto xasaabta dalka uu yeelanaya, xisbiyada dalka ee labada ee dastuurka cusub Xasan Sheekh Maxamuud ugu qoran. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa oo si weyn loo hadalhayaa, haddiiba ay heshiiyaan oo madaxdan maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan ishaya, waa afartan madaxweyne maamul goboleede, Ayba heshiiyaan oo la isku raaco hanaanka hadda la isku hayo iyo wax hadda la isku jijiidanayo, hal dhinac la iskugu raaco, sharci ma noqonayaan oo dalka dhan ma laga hirgelinayaa? Puntland oo ka maqan, ilaan Puntland fadhigan ma fadhido, hooyadii federaalka weeye, maamul goboleedkii ugu weynaa weeye, maamul goboleedkii ugu qadiimisanaa ee ugu facan weynaa weeye, maamul goboleedkii waxa weeye ugu population badnaa weeye. Ma waa xuquuq, waxa weeye waa hooyadii soo dhistay dowladdan iyo intan yar ee hadda la isjijiidanayo, hooyadii soo dhistay weeye. Iyagoo ka maqan sharci ma noqon karaan mise ma noqonayo wixii lagu heshiiyo? Dee sharci ma noqonayo. Hadduu sharci noqonahayo, dastuurkan dhowr iyo toban sano ayuu qabyo yahay oo uu u taagnaa Somaliland oo maqan. Somaliland oo maqan baa dastuur in la dhammaystiro ayuu u taagnaa. Shuruucdii waddanka dhan ee sharciyadii waddanka dhan baa in la dhammaystiro Somaliland lala sugahayay. Puntland oo hadda marka kusii darmatay, Somaliland way sii maqan tahay, Puntland oo maqan, SSC oon qayb ka ahayn, saddex maamul goboleed oo meesha ka maqan, wax meeshaasi lagu soo gaadhay oo afartaasi ay soo gaadheen sharci ma noqonayo, dalkana laguma xukumaye. Wuxuu noqonayaa qodob sharci u ah oo waxa weeye keliya ay ku dhaqmi karaan afarta madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shantooda unbuu ka dhaxayn karaa mooyeene, mid dalka dhan lagu xukumi karo oo u dhaxayn kara ma noqonahayo. Bulshada Soomaaliyeedna iyadana taasina ha hogaato, sababtoo dastuurkaa qoraya ku meel gaadhka in maamul goboleed maqan go'aan aan laga gaari karin arrimaha masiiriga, waxba aan la sharciyeyn karin, la xukumi karin. Iyadoo dhanka kalena dee Puntland ay leedahay annaga waxa halkaa ka soo baxay nooma taallo, shuqul kuma lihin, tabashooyin baan qabnaaye marka hore hanala qanciyo xukuumaddu, wax baan ka tabanaynaayo horta hana qanciso, ha nala hadasho. Markay nala hadasho xukuumaddu oo aan heshiino ayaan waxa weeye wixii aan wada lahayna halkaa kasii qaadayna. Way hadleen hadda, waxa weeye Puntland go'aan bay ka soo saareen shirka ka socda Muqdisho. Mid noo taalla ma ahaydheen, mid noo taalla ma ahaydheen. Muuqaalkeena dambaan idigu soo qaadan doonaa qodobada ay ku diideen iyo sida ay Puntland u aragtaba, insha Allahu, haddii Ilah yidhaahdo. Puntland marka iyadoo maqan wax halkaa ka soo baxay sharci ma noqonayo, dalka dhanna lagama dhaqangelinayo. Afartaa madaxweyne maamul goboleed ee waktigooduba dhammaaday, iyagiiba sharci darrada meesha ku farfadhiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu un u dhaxaynayaa, shantoodaa unbuu ka dhaxayn mooyeene meel kale oo laga dhaqangelin karo uu ka shaqaynayo ma jiro. Iyadana taasna ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.